Gabadha wuxuu ku sheegayaa tu aad u dhex yar oo aadna maartay u cad, muhafafatun baydaa hayra mafaadatin, ee aanan calool weynayn, taraa'ibuhaa masquulatun kazajanjali. Marka waxaad moodaa xabadkeeda muraayadii Ruum laga keeni jiray sida ayada ay u saxan tahay. Qaysna wuxuu leeyahay: saxaradnii bicaynayha sawaadu, waxay igu sixirtay indhaheeda madmadow. Inama sixru fii cuyuuni sawaadi. Sixir haddaad maqashid waa indhaha gabadha, indhaha deeran weynaanteeda, deerada iyo eelada iyo ayaa asaga badanaaba uu ka cibrad ka qaadanayay.
Waan filayaa inay kugu filan tahay intaas. Daawade, haddii aad danaynayso muuqaalkan oo dhammaystiran, ka soo daawo barteena aan ku leenahay YouTube-ka ee Asal Films.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Asal Films oo caawa marti inoogu ah Brofesor Dhalxa, brofesoorka ugu farxadda badan uguna qaraaxada badan geyga Soomaalida, caanna ku ah, xasaanaadna ku leh, aan weligiisna garoonka siyaasadda aanan dhinac uga bixin. Brofesor, soo dhawow, ku soo dhawow Asal Films.
Waa dhowahay Asal Films, waa idin salaamayaa adiga iyo cameramanka iyo dhammaan dadka Soomaaliya iyo meel kastoo ay fursad ay u haystaan inay naga daawadaan ama naga dhegaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay brofesore, su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Waxaa tahay ninka ugu taageerada badan geyga Soomaalida. Waxaa la leeyahay Brofesor Dhalxa, maadaama markaan xoogaa nin da'a uu noqday, waa kula kaftamaya duqmatihid, nin da'a uu noqday, garoonka siyaasadda ma ka bixi doonaa mise waa uu kusii jiri doonaa?
Waa mahadsan tahay. Su'aal runtii wakhtiga ee ku soo aaday munaasab ah ayaanu arkayaa. Horta alxamdulilah, da'da iyo wakhtiga xaqiiqatan wakhtigii aan maanta aan soo hana qaaday ee aan wax soo bartay, maanta wakhtigaasna Soomaaliya yacni waxaan uga mahad celinayaa waalidkii dhali ka sokow canshuurtii dadka Soomaaliyeed ee wax laygu soo baray oo ilaa iyo aan jaamacad, ilaa iyo takhasus, ilaa iyo maaragtay aan ka noqdo lecturer oo jaamacadaha Soomaaliyeed ee wax ka dhiga arday iyo dhallinyaro fara badan ee maanta ee qaar mas-uuliyiin ah waddanka, ee nasiib inaan u yeesho inaan wax soo saar ku yeesho. Dabadeedna markii burburkii uu dhacayna inaan wixii ummadda Soomaaliyeed ee aniga ee hanti ee ii gelisay inaanan waddankayga maalinta uu ii baahan yahay ee ay ahayd xilli laga kala cararay inaanan anigana noqon mid ka carara, dadkii waddanka u haray ugu shaqeeyey wixii Ilaahay markaasi ee isaga nasiib u yeeshay inuu uga faa'iideeyo. Waxaan ka mid noqday samafalayaashii dadka Soomaaliyeed ee u gurmaday abaarihii ee aadka maarata cagabararkii iyo wax la mid ah, oo runtii iyadoo markaasi aan meel ooga bixin deegaanadii markii horena aan ku dhashay oo markii aan ka soo baxay oo weliba Wallaweyn bidaad oo abaal igu leh, meeshaan ku barbaaray, ku dhashay, ku weynaaday, waalidkayga maaragtay ee isaga nolosha aan kula qaybsaday ay tahay ilaa iyo dugsiga hoose dhexena halkaasi aan ooga soo baxay, iyo Muqdishadii oo iyadana aan secondary iyo jaamacad ee iyadana aan ooga baxay ay ahayd, iyo degmada Bidaad gobolka Shabeellaha Hoose ee iyadana ugu magac dheer ee Afgooye, iyadana markaa markii dambe noloshayda burburkii iyadana halkaas aan ku sugnaa. Intaba waxaan u dhaxeeyey inaan dadaalkayga aan ka geysto xaaladihii markaa waddanka uu ku sugnaa. Saan kuu sheegayne, deegaankii aniga aan markaasi aan joogay oo ilaa iyo hadda ummad Soomaaliyeed laga warsan karo iyo manaa haadaabo inaan gacantii aan ku lahaa dadaalkayga inay ay u badnaayeen arrimo fara badan oo samafal ah oo aan maanta markhaati nin dheer iyo nin dhintay ayuu geellow u qabsadaa baa layidhi. Dad mas-uuliyiin ah oo waddanka maanta ee haddii aan tusaale u soo qaato oo uu maanta ra-iisul wasaare uu ka yahay xukuumaddan maanta ee aniga aan golaheeda ka tirsanahay iyo dowladdan, Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa masaajidka Awoowe ee Talxa Muude Cabdulle isaga uu ahaa injineerkii dhisay ee aan maanta annagoo labadeennaba aad intaan ma aragtay ee cimrigeenna uu yahay cumri zuhuur Ee aan aad u da'yarahay ee hadiyadihii aan isdhaafsanaynay uu maanta sawirkeeda kayd uu ku hayaa. Sidaa iyo si la mid ahna ayaan xaqiiqatan dad badan aan oga abaalhayaa oo baahida danka markay ka jirtay ragga aan ilaawi karin, oo uu ka mid yahay Xuseen Cali Salaad oo ICRC haystay. Waxaanan ilaawi karin Shariif Maxamed Cabdalla oo Hilaal Al Axmar uu haystay. Maanta wuxuu ka ahaa xagga mashaariicda ninkii haystay ninkan maanta siyaasiga ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hay-adda Alxarameyn u shaqayn jiray, oo mashaariicda ceelasha iyo waxaasoo dhan dadkii deegaanka aniga ku noolaa ee aan aad runtii uga abaal sheeganayo ayay ka mid ahaayeen. Dhammaan ragga maanta siyaasadda horbooda ee Cabdikariin Guuleed iyo Muslimiin Ifriqiya ayay ka soo jeedeen. Waa sidaasoo kale iyo si la mid ah maanta wasiirka betroolka ayaa ka mid ah ee maaragtay saaxiibkayga maaragtay oo maanta isagana dadkii markaas xaqiiqatan aadka maaragtay gacan aan ooga helayay ay ka mid yihiin. Dad fara badan oo aan halgankaasi barakamaleyda berigay tiilay oo qaab samafal ee dalka gurmadka ee u galay baan aan maaragtay ayaan maanta aanan ilaawi karin. Calaa kulli xaal, markay hadda siyaasaddii marka loo leexdayna, raggii baadigoob u galay Soomaaliya inay mar kale ay hesho nidaam dowladeed iyo maamul la soo celiyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ayaan ka mid ahaa. Meelo fara badan ayaa xisbiyadii jiray oo aan markaa xisbi oo siyaasadeed oo nabadgelyo oo markaasi ku hogaaminaynay aniga iyo saaxiibo kale ee walaalo ah, xisbigaasna Sama la oran jiray, ayaa waxay dhacday marna anigoo aqoon-yahannimo qaybtaydii aan ooga qaadanay iyo marna anigoo siyaasi aan ooga qayb qaadanayay. Inta dib u heshiisiinadii iyo intii la qabanayay Soomaali isku raadinteedii ayaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo badi dib u heshiisiinadii dalka gudihiisa iyo dibadda lagu qabanayay. Maamuladii hadba markaasi allays yiraahdo allayle amay hana qaadi doonaan ayaan qayb ka noqonayay oo aan ka marnayn maaragtay kuwii markaa isku daygooda xaqiiqatan ee ay soo sameeyeen, ama laga soo bilaabo maalan mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariista, ee Jabuuti lagu soo dhisay xisbigeennii markaasi dad baa u matalay oo noogu jiray. Sidaasoo kale Jabuuti oo iyadana laakiin ay ahayd dowlad rayid ah, ee qayb baan maaragtay oo iyadan inkastoo aanan ka qayb gelin ee iyadana aan ku lahaa qabanqaabadeeda iyo dadkii ka qaybgelayay. Tii dambe xataa isku daygii Jenaraal Caydiid ee Salbalaar ee matalaad baan maaragtay ku lahayn oo aan laftirkeyga aan qayb ka noqday. Sidaa ayaa haddana wixii oo dhammaan markii meel kale ee loo raray geediga oo laysugu tegay ama Adiis ama loogu tegayay ee meelo kale ee ama haddii la aado xataa Qaahira ee wixii lagu qaban jiray, xisbiyada iyo isbahaysadii aan ka tirsanahay ayay qayb ka ahaayeen, ilaa laga soo gaaro kii Imbagati oo aan xildhibaannimo oo aan nasiib u yeesho oo rigle ah ee dowladdii la ictiraafay ee markaas adduun weynuhuna ee Soomaaliya inay markaan ay dowlad iyada ay u wada dhan tahay, macal hogaamiye kooxeedyadii, civil society-gii, guud ahaan xisbiyadii siyaasadeed, kuwii hubaysnaa, kuwii aanan hubaysnayn. Halkaasna aan meeshan ka soo jaan qaaday oo ay xilka ilaa aan noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka xilligaasi, oo si Soomaalinimo oo laygu doortay oo aan qabiil ahayn, oo runtii cod aqlabiyad ah oo markii ugu horraysa dadka aan maanta matalaadooda ku fadhiyo ay gaaraan martabadaasi ay ahayd. Xilalkaasi maalinba maalintii ka dambayso ayaan horay ugu sii siqaayay ilaa haddana aan matalaadayda ay gaarto ama inaan wasiir noqdo ama inaan xataa baarlamaanada adduunka inaan matalaad mid ka mid ah ama aan waxba ka aas-aaso, oo hadda ilaa yomana hada aan xubin ka ahay baarlamaanka Carabta. Dee wax aan maanta soo koobi karo siyaasaddaasi maaha. Dalal fara badan oo siyaasadda dowladda ee lagu xoojinayo, oo marna arrimo dibadeed anigoo guddi ku jiro iyo mar anigoo ku matalayo regional oo Arab League Parliament ka tirsanahay, dalal fara badan oo Afrika iyo Aasiya iyo Eshiya runtii iyo Yurub iyo America ayaan u maray oo siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda cusub iibinteeda oo aan ka soo dhaadhicinayay, ilaa markii dambe ii suurtooda in baarlamaankii Soomaaliyeed ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad aan ka ahaa inaan fursad u helo in aan arrinta ee maanta ee baarlamaanka uu ka tirsan yahay baarlamaanada adduunka oo dhan, ama kuwa Afrika ha noqoto ama kan Carabta ha noqoto ama kuwa Caribbeanka ama kan dunida Muslimka ama Interparliamentary Union ee baarlamaanka adduunka. Halkaasna kelimadahayda aan ka jeedinayay ee kulley dhammaan ahaayeen kuwa rajo soo celintii Soomaaliya iyo calaaqaadkii aan ku xoojinayay. Sidaasaana ii suurtowday Gaza oo ay Falastiin dagaallo ay ka dhacayaan Inaan maanta toddoba qofood oo isbiimaysay inaan ka mid noqdo oo aan Soomaaliya magaceedii aan la tago baarlamaanka Falastiin, aan ka jeediyo ra'iisul wasaarihii Ismaaciil Haniya la odhan jiray oo uu ii maleeyey Suudaan inaan ahay, oo markaasi loo sheegay ninkani waa Soomaaliya, la yaab ku noqotay oo kaamirooyinkii oo dhan aniga markaasi xaggayga ay soo wada aadeen. Runtii waxaa hadda maanta ee aniga dalkayga iyo dadkayga aan u qabtay oo waajib ah, marna anoo heer qaran ah, yacni waxaa xusid mudan inaan xabsiyo aan ka soo daayay gabdho fara badan oo wiilal Soomaaliyeed ay isugu jiraan, ma aragtay, dhammaan gobollada Soomaaliyeed, yacni haba u badnaadaane markaasi ee runtii Somaliland oo aad iyo aad dhallinyaro oo gabdho iyo maaragtay isugu jiraan oo ayaga ee Turkiya ayagoo usii tahriiba laga soo qabqabtay xuduudaha, dhallinyaro sidaasoo kale oo ayagana koonfurta ka tegey. Intaba waxay ahaayeen xataa kuwo ka yimid kilinka shanaad ayaa ku jiray ee Soomaaliya. Xaqiiqatan taasi waxay ii yeeshay dad badan oo Soomaaliyeed kalsooni dibadaha haddaan sii maro xataa laigu soo dhoweysay Soomaalinimo. Marka aad baan marka taasi dareenkaygu iyo in ka badanba ee aan waxqabad aan la soo tiri karin oo ilaa aan markii dambe ku mutaysto inaan State Departmentiga United States of America in aniga Soomaaliya warbixin laga dhegaysto oo aan markaa noqdo shakhsigii ugu horreeyey ee xilligaas ee nasiib u yeesha inay Soomaaliya ee baarlamaankeeda nin u matalayo ama guddoonkeeda inaan maaragtay Soomaaliya markaa aan gudbiyo waxa allaale wixii iyada markaa mustaqbal iyo futureba iyo wakhtiga markaasi la taagan yahay xaaladeeda sida loogaga baahan yahay inay noo istaagaan garabkeenna dowladihii markaas aan danaynayna oo ugu weyneyd, Ilaahay baa weynay, dowladda hadda maanta ee adduunka ee iyada ugu magacle ee ay tahay dowladdaasi Maraykanka, oo inay soo dhoweeyeen shacbiga Soomaaliyeed si aan la qiyaasi karin.
Maasha Allah, brofesore, saan horey u sheegnayba, shacabka Soomaaliyeed aad bay kuu jecel yihiin. Sida shacabka ay kuu jecel yihiin, siyaasiyiintu ma kuu jecel yihiin, maadaama nin xildhibaana aad tahay, ex fanaan horena aad tahay? Yacni ninka xildhibaanka waxaa la lahaa hal dhinac uma badna oo bulshadoo dhan u dhexeeya. Bal jaceylka bulshada ay kuu qabto iyo midka siyaasiyiinta ay kuu qabaan, keebaa weyn ayaad is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Aniga shacabka midka ay ii qabaan ayaan ku kalsoonahay, kaasaana u weyn. Maxaa yeelay mara waxaan ogahay si sharci darra ah kursiga aan ku fadhiyo oo uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad in laigaga qaaday si ka duwan nidaamka loo maro, ayadoo markaasi runtii sidiina loo adeegsaday anigii guddoomiyihii markaas ee isagana baarlamaankaasi isagana uu hogaaminaya oo Sheekh Aadan Madow uu ahaa, oo taariikhda qof kastaba maanta garan karo oo aan dib ugu noqonaynin, xataa ay ka caraysiisay yacni dowladdii markaasi aan ku soo dhisanay Jabuuti, madaxweyne maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle, annaga oo markaa xukuumad wadaag oo aan ku soo dhisanay guddoonkeenii keliya uu ahaa markuu madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf uu iscasilay, oo aan halkaasi si nabada inay dowlad markaasi Soomaaliyeed oo xoogagii naga soo horjeeday ee aan iskula heshiinay si maaragtay xukuumad wadaag ah inaan dhisano oo baarlamaanka xataa tiro aad u fara badan laga dhigay. Laakiin xaqiiqatan gaboodfalkaasi waxay ii tusisay in shacbiga Soomaaliyeed inay sida ay ayaga ee niyaddooda ay oga xumaatay oo markaa ay ila baxeen, xataa hadday guddoomiyihii baarlamaanka ay kaa qaateen oo si sharci dar ah guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed ama guddoomiyihii bulshada Soomaaliyeed aad noo tahay. Anoo runtii uga mahad celinaya khaladaadkaas ay dhaceen xilligaas ay ahayd xilli waddanka uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif, oo aan saaxiib runtii dhaba aan ahayn, balse iga raalligeliyey oo aan ogahay kitaab Qur'aan inuu madax iga saaray, uu runtii ii garaabay in layga gardarnaa oo lay xumeeyey, anna aan ka soo horjeesanayn marna, ama dowladda ha noqoto ama dadka. Marka dad baa aniga qaarkooda ee ayagoo ku naqdinaya dhahaya dowladdii timaadaba waad iska taageertaayoo waad yani Waad iska dhacsan tahay oo kan waaye.
Waad dhex joogtaa.
Dowladnimadu in la taageero iyo in laga soo horjeesto micno ma bixinayso. Taageero indha li'i iyo mucaarado indha la'aan ah. Dowladdu anaaba ka tirsanba, hadday wax qabato dowladdaa qabatay, waxa wax loo qabtayna waa shacbiga Soomaaliyeed ee wakiilka laga yahay, in wax loo qabtana waajib ay tahay. Madaxweynuhun ma aha markaas shakhsi oo dadka la mid ah oo iska caadi ah ama nin reereed ama uu ka soo jeedo koox gaar ah maaha. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee matalaya, ama jeclo ama ha jeclaan. Aniga marna yacni in aan iska maago qof gardarro ama iskaga neceb adiga ma artay waa dantaada gaarka ayaa ka helay yidhi ama lagu fulin waayo, weligay kuma dhaqaaqin.
Cidaan maanta aniga igumana sheegan kartana ma jirto. Marka ee aniga laygu doortay codka unanimously ee aad u tirada badnaane, Soomaalinimaa laygu doortay. Maantana Soomaalinimaan abaalkaas uga haya oo reer aniga aan ka dhashay oo aniga ayaga ii doorteen maahayn xilkaasi, sababtoo ah 275, aniga hal kursi markii loo fiiriyo beel ahaan intira reer Baalcad la yidhahdaan ka dhashay. Haddii la yidhaahdana beesha kale laysku soo dardaran todobay leedahay ee beesha weynaa la yidhahda Jareer Weyne. Marka sidaasi darteed Soomaalinimada ma moogi la igu doortay, abaalkaasna waan u hayaa Soomaalidii ka koobnayd xilligaasi ee beelaha kale ee Soomaaliyeed oo ayaga aanan ii fiirinin dhinac kale, bal ay iigu doorteen ama dadnimo ama waxay markaas u arkayeen inaan qaban karo ama ay igu xishaano waxa Eebbe markaa igu manaystay. Taasaan marka aniga weli u taaganahay oo aanan ka hor imaanin, haddii uu yahay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, haddii uu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif, haddii uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii uu yahayna maanta Madaxweyne Farmaajo. Waayo ani haddaan waxaan odhanay aan naqdinay, baarlamaanka markaan taaganayaan ka hadlaa, cadaalad daraan ka hadlaa, xaqdaraan ka hadlaa, dulmiyaan ka hadlaa. Maanta waxaa waaye beelo Soomaaliyeed oo aanan ku jirin baarlamaankan u dooda oo aanan beeshayda ahayn, sida beesha Dagoodi oo kale, beesha Coormal oo kale, Kaboole, magartay, Gurgaati, you see, Eyla Jabaay, yacni qabaa'ilo kale fara badan oo Soomaali. Maadaama nidaam beeleed aad wax ku qaybsateen, kuwana aad dulmiseen oo weliba tirahdeen 4.5 aan wax ku qaybinay, haddana aawo beelihii kale ee Soomaaliyeed? Maxaa u diiday inay matalaad ku yeeshaan? Waxaasoo dhan aniga ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ugu qadarisay ka mid tahay. Laakiin haddana Soomaali nin hadda iyada adiga kulligood way ku jeceshahay ama maxaa lagugu yani naqdinayaa, iyo dadka qaarkood oo iska jecelba inay qof iska maagaano ama ay caayaano oo hadday rabaan iska aflagaadeeyaan oo kuwa ku dhahayo lacagteena iyo ummadda Soomaaliyeed aad cuntay. Meel wax laga cuno horta weligay ma ark. 10 sano ku dhowaad annaga waxaan ku shaqaynaynay sacrificernimo, annagoo victim ah, mushaar aadan qaadanayn oo isku toosan, annagoo hadba maaragtay aan u ahayn maaragtay victim dagaaladii iyo maaragtay dowladda iyo ay kala dhexeeyeen xogagii mucaaradka, annagoo dhibaatooyin maaragtay intaasoo jeer qaraxyo Ilaahay naga badbaadiyey, toogasha aan ka badbaadnay, meel aan ku weynay xataa ubadkeennii, walaalaheennii, xoolaheennii lagu dhacay. Waxaasoo dhan aan usoo taagnay, meelna aanan maalin intaan aniga aan ama aan dhiibo oo aan idhaahdo allayle meeshaan ka dhex bax. Dad badan oo ay dhahayaan, "Maxamedow, aqoontaada iyo dadnimadaada siyaasad wax ka weyn baad ku qabsan kartaaye, ma iska daysidoo kaalay oo aad wax qabsatid oo shaqaysatid?" Laakiin waxaa waaye aniga saan u go'aansaday inaan dalkayga aan u adeego, wax waliba ay igu soo gaaraan ayaan sidaasi aan go'aankayga u ahaa. Kumana ahayn dadka waddanka ee inaga ee ka shaqaysanayay maaragtay ama u soo shaqo doonanayay, dadka waddanka u shaqaynayay baan ahayn, ma gartay? Ee xildhibaanadii maanta loo laayay ee wax badan ee dalka dartiisa oo waxay galabsadeen inay wax u dhiban aanan jirin. Marka maanta waa u mahad celinaya, waa ku faraxsanahay inay meel alaal meeshaan tago Soomaalinimo laigu soo dhoweeyo, dhallinyarada Soomaaliyeed ayagoonan u kala harin gabdho iyo wiilal inay aniga ee igu qadariyaan meesha aan arko sacbada ee waaweyn ee la ii tumayay iyo sawirada ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan maanta iyo intii kale xataa ee dadka dhallinyarada cuslaatay aan idhaahde, hadday odayaal siyaasadeedda wixii ka soo hor dhaqan, haddii ay yihiin culimo, haddii ay yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Yani waa waxaan aad runtii aniga i dhiirigelinayo oo aan maanta zaadka ama aan shidaalka aan ku shaqeeyo u yahay. Laakiin haddii lai xumeeyo ama haddii laigu maaragtay gafane, haddee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaahi ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi innaka lacalaa khuluqin cadiim, ayaa waxaa la yidhi sixiro waay, waa waalan yahay, ma gartaya? De kuwaasna waa joogaan meel weliba iyo wakhti kastaba oo ayaga kuwii ee maaragtay sidaasi ahaa ee nabigeena ka baxsan waaye, kuwaasna umaba arko ayagana. Maxaa yeelay haddii ay jahlinimo u geynayso iyo hadday iyaga wax kale ee iyaga u geynayo, haddee Ilaahayna Qur-aankiisa haddii kuwaasoo kale aad aragtaan wuxuu yidhi kollayba jahli baa loo tirinayaaye, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, ma gartaya? Hadday kuwa juhalada ay idin yidhaahdaan ama hadal xun, yani salaama iska dhaha. Marka amaba ninkii shaacirkaa baa yidhi wain buliita bishaksin laa khalaaqa lahu kun fa annaka lam tasmac walam yaqul. Haddaad aragtid nin aan bilaa akhlaaq ah oo iska kaa caynaya, wuxuu kuga caynaya aanan garanayn, ee aad aragtid kuwa commentisyada dadka ku caaya iyo waxaasoo dhan, annaga uma aragno dad oo marka nin walba garaadkiisu hadlaa mugta, nin walba kaskiisu koroo kaca baa la yidhi. Marka waa akhlaaqdaas waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo kii oo annaga dhibaato ee nala maaga ee annaga meel cidla ee naga maagane. Qaar baab isku dayay inay annaga dhiiggeenna daadiyaan.
Laakiin aniga dhihi maayo, habaari maayo. Waa faham soo maa? Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam kaga daydaa la yidhi wixii wanaagsan. Reer Taa'ifa markii ayaga ay dhagxaan ay la daaleen rasuulka sala Allahu calayh wasalam, ay dhiig ka keeneen weliba ya addimadiisa, Sayid Jibriil markuu yimid wuxuu yidhi: "Kuwan ma Ma halaaga.
Ma halaaga."
Markaas muxuu yidhi? "Allahuma ihdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu dadkayga iyo hanuuni, wax ma gartaane. Maanta waxaa laga yaabaa kuwa adiga xuquuqdooda raadinaysid inay iska kaa maartay, ayaga iska kaa maagayaan oo adiga ee aanan wax ay garanaynin, xataa doqontii Nabi Muuse u hiiliye ay yihiinoo adiga maartay iska kaa maartay iska kaa maagaya ama wax kaa sheegayo ama dad kale intay ayaga iyaga ay ku soo shubtaan maartay waxa ayaga markaa ay doonayaan ee adiga lagu soo adeegsanayo dariiqyada iyo aadan ka mari karin ee meelaha qaar ee aflagaadada iyo waxyaabaha aanan munaasabka ahayn, ayagoo sidii dhagax lasoo tuuray oo kale ee adiga maartay kugu asqaysiinayo wax aanan adiga maartay sharaftaada ahayn.
Waa tahay, profesore, waxaa tahay yani nin fani ah ayaa tahay. Waayahaaga faneed wax ma ka xasuusataa, maadaama hadda siyaasadda aad u badatay oo yacni mashquul aad ku tahay siyaasadda?
Xaqiiqatan fanka iyo fanaaniinta waan jecelahay, isboortigana sidoo kale. Nin intaanan fan soo gelin sports, kubadda cagta ciyaari jiray ilaa iyo weliba heer qaran oo dekadaha uu soo saftay, oo maanta saaxiibkayga wasiirka dhallinyarada isboortiga Xamza iyo rag kale ee maanta dowladda aan iskula jirno oo aan ahayn kooxdii Interport waa la oran jiray, Allah u naxariiste, macallinkeenana Nairobi ku dhintay, Baskool uu ahaa anantooraheenna. Xaqiiqatan marka fanka la yidhaahdana, yaraantaydii ciyaal iskuulka markaan ahaa ayaan ka soo bilaabay degmadii aan ku dhashay, Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee maanta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Aad baan runtii fanka ee anoo hobby ii ah laakiin aanan ka dhiganin shaqo ayaa wuxuu ila socday ilaa iyo aan waxbarashadeydii dhammaysto, macallin aan ka noqdo jaamacadda. Ilaa yowmina haadan waan jecelahay fanka iyo fanaaniintaba, waana ee runtii qadariyaa waxyaabaha ee adduunkana sida fiican marka loo adeegsado oo fanka iyo suugaanta oo ay adduunka laysku qadariyay ay ka mid tahay. Marka tahay talada oo aan ku faanaaba marmarka qaar oo aanan layga qaadi karin aan idhaahdaa ayaa ah professornimada ee aqoontayda iyo kasbashada ee wixii Ilaahay marka igu galladaystay ay qayb ay ka tahay, iyo fankaasoo aan ahay nin dhallinyarada Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed ay ku qadariyaan intooda badan. Marka fankana maraaxil fara badan baan runtii ka soo tirsanaa ilaa aan noqdo fanaan.
Waxaa ka xasuusato heesaha aad ugu jeclayd?
Wallahi aniga horta heesahaygu way badnaayeen.
Aad iyo aad.
Markaan yaraa ee ciyaal iskuulka aan ahaanay kuwaan qaadi jiray oo aan nasiib ugu yeelan inay maanta ay noqdaan kuwa caanbaxay ama la shaaciyey, oo kuwa waxaa jiray markii kacaankii uu bilaabay inuu dardar la geliyo maaragtay fanka iyo fanaaniinta, oo aan markaa degmadii aan ka tirsanaa oo ay ahayd degmo faneed oo Belidoogle, oo saldhig ciidan aad u weyn oo fanaaniin iyo mu'alifiin iyo muusigiistayaal iyo laxamiistayaal intaba ayaga isugu yimaadeen, oo xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ahaa, oo halkii kasoo ambaqaaday maaragtay kooxda Horseed ay ahayd. Ninka hadda heesahayga badi ee aniga iskale, Allah u naxariistay, uu yahay Caldiiri Caligaab, ayaa heesahayga kuwa ugu caansan, ama Shankaroon ha noqoto ama Barni ha noqoto ama Qarow Jacayl ha noqoto.
Shankarood baa aad dadkay u jeclaayeen.
Jeclaayeen, ha. Calidiiri Caligaab aan alifay, marxuum, Allah u naxariista, oo reer Jabuuti ahaa, laakiin ciidankii Danab ee markaa saraakiishoodii ka tirsanaa Belidoogle. Kadibna markii walaalahayna reer Jabuuti ay xorriyadda qaateen, raggii asal ahaan meesha ka soo jeeday ee dowladda Soomaaliyeed halkaa ee ay u wareejisay ayuu ka mid noqday. Goor dhow ayuu dhintay Calidiiri Caligaab. Marka heese kale oo nin saaxiib aan nahay oo classmate ma ahayn, laakiin xilligii iskuulka ay annaga aan isku soo aadnay oo dugsiga hoose dhexe Wanlaweyn aan dhiganayni, oo hadda jenaraal ah oo Cabdirasaaq Jaamac Muuse la yidhaahdo. Nin kale oo asagana ee saaxiibkayga ah oo asagana ragga maanta dhallinyarada aan isla soo hona qaadnay oo mu'alif ahaa, ee runtii Axmed Macalin Cabdi la yidhaahdo ayaa jooga. Rag fara badan oo geeriyooday saaxiiba aan ahayn oo Wanlaweyn oo riwaayado iyo wax weliba aan isla soo samaynay masraxa ee markaasi ee deegaanka ee annaga aan isla ahayn isku kooxo oo aan riwaayado wakhtiyada dugsiga iyo wakhtiyada deegaanka ee marka ee anaga intaba noo suurta gashay. Waxay ahaayeen xaqiiqatan taariikhdayda faneed kuwa xusuustayda maaragtay aan ka go'in. Si kastaba ahaatee, heesaha hirgalay ayaan aniga ku soo caanbaxay oo kaalinta koowaad Dhowr jeerna aan galay, dhowr jeerna kaalinta labaad aan galay. Heesaha maanta ee dadka ay aad u dhegaystaan oo Shankaroon ah, laakiin hees kale Hodan Ma Aha Dhagaraya jirto ayadana xagga waqooyiga aad u jecel yahay.
Hal iyo laba inoogu taabo Say daawadayaasha ay ugu bogtaan, hal iyo laba inoogu taabo.
Horta heestan Hodan Ma Aha Dhagarey waxay jawaab u tahay heesta Hodan Maad Ka Hadashaan oo Hanuuniye qaado. Waxaana curiyey ee Allah u naxariistay Maxamed Nuur Shareeco heestaas Hodan Maad Ka Hadashaan. Laakiin jawaabta heesta oo ahayd Hodan Maaha Dhagarey, Cabdirasaaq Jaamac Muuse ee hadda aan sheegay ee generaalka ah ee ka soo jeeda maaragtay Soomaalida walaalaheenna ah ee Soomaali Galbeed ayaa annagana waxaan isla ahayn, saan kuu sheegay, reer Wallaweyn oo xagga waxbarashadan aan saaxiib ka ahayn iyo fankaba, ayaa heestaa jawaabta uu bixiyey. Wuxuu yidhi markii Hodan Maad Ka Hadashaan la yidhi: "Taariikhda waan helay, waa igu hadal dhig iyo maqalnin hayaasi show nool ragga heesta tiriyee hodan iyo jacaylkii hadba meel ka taabtow heedhe, waxaan ku leeyahay al abuurka dhahayo Hodan Maad Ka Hadashaan. Berdu haatan waa mowd, waana hooya aakhiro qurbaan loogu hooyiyo halyeeyaday dhashaa nool hal heeskeedu dhibayaa hees xun looma tirin karo. Ee ninkasi hadal midaan iriga daba hulinayay qaba inay hawiran tahay loo haysta qaan ma hubtid halse ogow inuu malagu hor uu yidhi Allah yow halyiyeel hadba waxay ahaataba naftaan hanaqa gooyaba sabab hebel waxaa diri hebel lagu yidhaahdaa. Waa iga hadal afeefeed iyo hoga tusaalayn aan ku hormariyey balanu kaco halkaan rabay." Taariikhdu heerkaa hablihii markaa jiray horta say ahaayeen dhaqankii
wanaagsanaya.
Marka waxa waye lama huraayo caade hiddo jiray ma la ogyahay geed haraaca oo weyn odayaal hargaantiha mayska hor yimaadeen asaawo joogta ah cilmi hodan ma ula tegay mase hodan ku tiri maya. Inkastoo faqriguba hiil hubka caashaq u yahay, inkastoo halyey maran dadku hoori bidayaan, inkastoo markii hore jacaylkuba hadaala, Allahayow adaa huba halse mala aan qabo waa heesta meeshaan hadalkii Casraa'iil kaga horiyee Hodan Maaha Dhagarey. Heestaasi waxay ahayd hees jawaab oo
Maasha Allah. Professor, gabagabada barnaamijka ayaanu maraynaa. Su-aashii saddexaad ayaa inoo hartay. Waxaad caan ku tahay gabayada Carbeed, bal hal iyo labo, maadaama waqtiga gabaabsi uu inuu yahay, gabayada Carbeed ay dadka aadna kugu jecel yihiin oo aniga koow ka ahay.
Mahadsan tahay. Horta aniga takhasuskayga ayuu ahaa luqadda Carabiga ee koowaad, tan labaadna English bay ahayd ee aan masterkana ku soo qaatay oo aan Khartuumna waxbarashadeydii ee dhinaca marka loo fiiriyo maarata MA degreega aan ku soo qaatay iyo dibloomka caaliga ama dibloomka sare. Si kastaba ha ahaatee, luqadda Carabiga kolleybo baliiq kuma yihi intii, laakiin xoogaa aan wax iyada aan wax ka qoray iyo maraan buwaagtii aniga aan qoraayey iyo qalinjabintaydii buuggii aniga magisteerka ahaa iyo kii dibloomka ayaa waxaan oga hadlay fanka Soomaaliyeed ee aan iraahdo taariikhda ummadda Soomaaliyeed af ahaan, suugaan ahaan, dhaqan ahaan, yacni oo weliba meesha suugaanta xaggeeda masraxa ee Soomaalida ee iyada xilliyada Griiga iyo Masaarida iyo dowladaha ilbaxnimada waa ka hor eeyaan la yidhaahdo oo Soomaaliyan ay lahayd wakhtiyada. Luqadda Carabiga waa luqad hodan ah oo Qur-aanka Eebbe ku soo dejiyeyna waxay siisay mucjiso gaar ah oo luqooyinka kale ee kulli ay kaga horayso adduunka. Marka iyada gobayadeeda iyo balaaqadeeda iyo suugaanteeda way ka horaysaa af Soomaaligan, inkastuu hodan uu yahay, laakiin annaga goor dhow maadiga ka gaadho Maxamed Siyaad Barre marxuumkii madaxweyne ka ah dalka unbaa iyada la qoray. Laakiin tan hadde Ilaahay baaba Nebi Maxamed ooga dhigay xujadu asaga Carabo iyada eftahnimo iyada ay qabtay in lagu caajisgeliyo. Marka gabayadooda runtii aad bay balaaqadooda ay u saraysaa.
Aad iyo aad.
Marka haddii jacayl ayaga ay ka gabyayaan, hadday ayaga dagaal ay ka gabyayaan, hadday ayaga nabad ay ka gabyayaan, hadday ayagu baroordiiq ay haddii yani qaybaha oo aqraadu shicr laysku yidhahdo oo dhan mid midka kale wuu ka daran yahay. Cusuurna way leeyihiin: jaahiliyadii, casrigii cusbaa, wakhtigii Cabaasiyiinta, wakhtigii maaragtay Umawiyiinta. Halkaasay ayaga ay marinayaan maraaxishaasna waa saamaynaysaa gabayadooda. Marka maalan
Jeceelkaan soo qabsanaynaa maadaama barnaamijku gebageba uu yahay.
Jacaylka dadka aadka ugu caanbahay waxaa ka mid ah maalan Umru'ul Qays oo gabdhaha aad u ammaani jiray jaahiliyada. Uu shicir waxaa jirta uu leeyahay: "Muhafhafatun baydaa'u Gabadha wuxuu ku sheegayaa tu aad u dhex yar oo aadna maartay u cad, muhafafatun baydaa hayra mafaadatin, ee aanan calool weynayn, taraa'ibuhaa masquulatun kazajanjali. Marka waxaad moodaa xabadkeeda muraayadii Ruum laga keeni jiray sida ayada ay u saxan tahay. Qaysna wuxuu leeyahay saxaradnii bicayniha sawaadu, waxay igu sixirtay indhaheeda madmadow. Inama sixru fii cuyuuni sawaadi. Sixir haddaad maqashid waa indhaha gabadha, indhaha deeran weynaanteeda, deerada iyo eelada iyo ayaa asaga badanaaba uu ka cibrad ka qaadanayay. Azaaliyat alalxaadi, raymiyat tula, madaamiyat alalma, xabaabiyat thaqri. Gabadha yacni ammaantaas oo dhan waxay tilmaaysaa azaaliyat alalxaadi, waa indha deeray, raymiyat tula, qoortana sagaaradu waa aragtay ayay ka mid tahay inuu sagaaradu ma joogsato markay istaagto qoorteeda hadba dhinac bay u taagaysaa, saasay leedahay. Ha maartay madaamiyat alalma, yacni khamraday Carabta aad u cabi jireen oo xataa khamrada gabadha way ku sifayn jireen. Markaad fiirisid bushamaheeda, ma gartay, waxaad moodaa maartay khamradii ayaga. Meeruu lahaa Cumar Kaltuumna la yiraahdo alaahubi bisixnika fasbaxiina walaa baaqin khumuuri alandariina. Marka waxaa waaye halkaasi ayaa gabadhii wuxuu leeyahay xabaabiyatu thaqri. Marka waxaa waaye afkeeda waxaad moodaa yacni xabxabka maartay sida quruxda marka isaga uu u tilmaamayo. Adiga marka Carabi waxay ahayd, Soomaaliya iyadoo isku dooq gabdhaha markay tilmaamayaan jacaylka, markuu ka hadlayo, markii ayaga laftirkooda ay weerarayaan gabdhaha oo marmarka qaar ee sida ninkii ee dhihi jiray oo yidhi gabdhuhu yacni quruxda way kadisaay oo kale, marka lagu ammaano waxaa laga yaabaa inay hawada ka baxaan. Ayaa markaas uu yiri ninkii waxaan malay Axmed Shooqi inuu ahaa, khadacuuha biqowlihim xasnaau, waxay ku kadiyeen waad qurux badan tahay, waad qurux badan tahay siday ulahaayeen, ma gartaya. Falghawaani yaguruhunna thanaa'u, hablaha qurqurxoon ammaanta way ku kadshoomaan oo bimacnaa qab iyo waxay ka sii qaadaan oo waxa, ma gartay. Marka hadba nin waliba meesha ilaa aado iyo sida asaga ay u saamayso gabadha ayuu markaasi runtii wax la soo koobi kara maaha gabayadooda. Waa tusaale ahaan markaa intaasi aan kan idhaahdo.
Professor, aadaan kaaga mahad celinaynaa sida aad nagula qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan leh. Kaamirada waxaa noo ahaa Hilaal Abdi Iimaan, Hilaal Yuuntoy. Anigana waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Siidow Lugeel. Kanana waa aad baad u taqaanay Professor Dalxa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.